Hay-adda DRC ee ka howlgasha Somaliland ayaa mas-uuliyiinta u sarreeya hay-addaasi waxay soo kormeereen mashaariic ay ka hirgelisay wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyood, halkaasi oo ceelka labaad ee ay degmadu ka cabta kusoo kordhisay dhismayaal ay ugu tala gashay in mashiinka dhaliyo dabka halkaasi la dhigo iyo taangiga biyaha ah oo halkaasi ay ka hirgelisay iyo habka qoraxda dhaliyo dabka oo ay kusoo kordhisay ceelka labaad ee degmada Arabsiyo. Saraakiisha u sarreysa hay-adda DRC ayaa halkaasi kormeeray, islamarkaana mashruuc ay halkaasi hay-addu ka hirgelisay oo ay ku tilmaameen in sidii loogu talagalay uu fulay, iyadoo mas-uuliyiintu ay halkaasi xadhigga kaga jareen islamarkaana ay ku wareejiyeen maamulka wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo. Mas-uuliyiinta biyaha ee degmada Arabsiyo, isuduwaha biyaha ee gobolka Gabiley ayaa u mahadnaqay hay-adda DRC waxqabadka la taaban karo oo ay ka hirgelisay degmada Arabsiyo, gaar ahaan qeybta biyaha ee degmada oo ay wax badan kusoo kordhisay, iyagoo ka mahadnaqay wada shaqaynta fiican ee ay leeyihiin wasaaradda biyaha iyo hay-adda DRC. Geesta kale, saraakiil ka socday wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa iyaguna DRC ku ammaanay waxqabadka la taaban karo ee halkan ka hirgelisay. Geesta kale, hay-adda DRC ayaa noqonaysa mid ka mid a hay-adaha wax badan ka qabtay waxqabadka iyo isku xidhka bulshada degmada Arabsiyo, sanawaadkii u dambeeyeyna wada shaqayn fiican ay lahaayeen. Saraakiil ka socday hay-adda uu ka mid ahaa Doctor Cabdisalaan Sulub Axmed ayaa muddadii uu hay-adda DRC ka mid ahaa saraakiisheeda waxay hay-addu wax badan ka fulisay degmada Arabsiyo, iyadoo bulshada qeybaheega kala duwan ay wada shaqayn fiican leeyihiin DRC ahaan. Munaasabad kooban oo ay hay-adda DRC kusoo kormeereysay waxyaabaha ay degmada ka hirgelisay, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen saraakiil ka socday wasaaradda biyaha Somaliland, maareeyaha biyaha ee degmada Arabsiyo, maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyood, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley, ayaa waxaa si rasmiya loogu wareejiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyood mashaariicda ay halkaasi ka hirgelisay hay-adda DRC. Hay-adda DRC ayaa wax badan oo la taaban karo ka qabatay biyaha degmada Arabsiyood. Mas-uuliyiinta biyaha ee degmada ayaa uga mahad celiyay hay-adda DRC, islamarkaana ku tilmaamay inay tani tahay barbilow ee aanay noqon tii u dambeysay, islamarkaana sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adda DRC oo ka mid ah hay-adaha Somaliland ka howlgala, islamarkaana wax badan oo la taaban karo ka qabtay wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Ku diirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Ku diirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida